Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, waybanoo fiirsada tana TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo. Waybaa ka dhawaada sana war ka kooban. Qodobada ka fiirsan doontaanna waybaa ku mid ahaa: Gudoomiyaha degmada Baydhabo wayba uusageeka xaraga ku jaray suuqa weyn ee lakagadow hilibka. Qaybo ku mid ee gobolka Bakool iyo wayba laaka warmahayanti dhibaato kahaya kadalaanka. Kulalanku ka hadalaya qoondada bilaantoola ka gebagabeeyay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka, fiirsadayaal, isinka araga doontaan warkawayba ku mid ahaa madaxweynaha dalka Baraaziil oo xasuustay lumiya. Fiirsadayaal, hamiinamo arbaae uu khamiisnaha galahayta taaragdan iyo ka eedanta 25-ta bilo 12 Disembar sanadka 2019-kaana soo bahayna qodobadii warkaadana ka dhawaada yoogay oo fisanga. Gudoomiyaha degmada Baydhabo wayba uusagee kasa toosee xaragan ku jaray suuqa weyn ee lakagadow hilibka. Faahfaahinta warkaas way baninhaye Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmara.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Maalin Emed Biikole yaa hadaga ku gooyi xarun dhismo suuq cusub oo kiyaala kanwawinaaga reedshay ee beledkun Baydhabo. Isugun ya maybaa maalgeliiday hay-adda NRC, maybaana lanka tirigalay iniyo ka shaqaysadaan dadka beec mushtariga danyarta badan haanaasoo haayaan werito binaanka walka gadgadaayaan. Maamulka degmadana usan gordi ini dhulkaas lukuweela suuqa si dadka an helaan meeliyo ku noolaadaan nolol maalmeedkana hankula baahan. Anka horeyntii maybaa meeli ku hadalay madaga guud ee hay-adda NRC ee koonfurta Soomaaliya, Maxamed Abuukar, maybaana sheegay ini mashruucgun hay-adda iyo an hirgeliidii si korlanka qaada nololo danyartee beec mushtarigana ka jaraan waana annagadaanga dad iska filan oo maareeyi karo nololyo. Tagna maybaa qiib ku etaa yeeray horumaryowka nololo dangleyda iyo tumankunleyda ka nool beledka Baydhabo.
Geeka may fursad weyn ninga hay'adda NRC fursad nga anti suuqan marna NRC dayactirti oo suuq runtii dadka danyarta ah, dhaqaalaha yar lanka talagal iyo hadaanan ganacsada jira intii oo marna laka kobci dhaqaalajo iyo awoodii laka kobci. Suuqan dabcan sisan argaasan marna may ka kooban yahay suuq la dayactiri oo hirimaw amiinkii alaabto ku taba koran ilaa iyo marna dad ciidan fara badan ka ganacsada koran, oo dadkan ganacsadaan may badan yihiin dad balaan eh oo marna haween badan yihiin danyar. Facilities suuq leemay kumadahay una ka darni musqulo marna balaanta angoon eh oo marna iyo isticmaalo koran. So macnaha suuq maadaama geeki oo dhan maalintii oo dhan iyo roogaan intii oo macnaha awoodan weel dhadaan intii marna ganacsiga suuqan kulida maamulka ka wareejiyaana yagii ka wareejini suuq marna runtii may jeelna marna mashruucna may kumid ayaa mashruuc resiliency-ga oo marna NRC guud ahaan Soomaaliya ku socda, NRC lead kweta raw Building Resilience Communities in Somalia, BRICS dhangaabiyow ku socda degmada Baydhaba ilaa iyo siyeed xaafadood oo afar xaafadood banaanka Baydhaba iyo afar xaafadood magaalada gudaaji ayaa kuwen.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Maalin Emed Bicolo oo kolkii la hadagooyey suugun cusub hadallo kooban meeli ku jeediyey ya maybaa kala dardaaramay dadka, ya mayba ankooreenba an mahadnaqay hay-adda NRC garantiya ku jeysatay mashruucgun wahade olan suubi dadka ka nool beledka Baydhabo godobhaan beec mushtariga. Maybana kala dardaaramay beec mushtariga iniyo ka dadaalaan beec mushtariga waana iska dayaan iniyo xaruntun cusub ee hatalan hirgeli iyo ka dadaalaan nadaafadii si deegaanka usan nagada koo nadiif eh waanan halayna faydhoorjey.
Qaybo ku mid ee deegaanada gobolka Bakool iyo laaka warmaha intuusa hadeeri kadalaanka, taasoo dhibaato ka haya bulshada degaasa meelasa. Waa koo Cabdulaahi Nuur Aadan Jecelow oo faahfaahinta warkaas ninhaya.
Wararka hanowdeerow deegaanka Hiiray oo qiyaastii 15 kilomitir anjarta tuulada Ceelgaras ee gobolka Bakool iyo weliba yoo sheegahayaan in saacadoogii indambooyi meelaas usahadeeri kadalaan badan oo dadka deegaanka iyo nin xaqiijiyeen. Kadalaankan ya weliba hamiinkii xalay ee xilliga damba weliba usahadeeray deegaanka, welina wararka intaasi oo ka darahayaan in gooboogii usakadegi gebihaanba usabaabi'i haanaas oo an badanay geeda kiyaali tuulada.
Koo ku mid ee dadka deegaanka oo sababa amni una magaajiy anqarini yaa weliba warbaahinta Warsan uusan ku warbiyey kadalaankaas ka degi deegaanka Hiiray iyo dhibaatada usujeysidii.
Walaalow, walaa horna aragni wal idna hornimeegi mee waldaay hornin aragina mee.
May ayin walaa marka?
Bahal gaali leylaya leylaya dhowr kalar ee cagaar iyo guduud iyo madow dhaho walyaalo fara badan.
Haye.
Markii raabti markii lamasaasay haysiya artiri la roo ergal kubani ilaa har la raa oo 40 dhowr kilomitir injeerka yaaseen.
Kasi.
Bahalkii meel kuseeni unan kukiino kudoyni adeegisiyo walaa degmo sheegay Soomaalida ka noolay magilahada bariisilahada wajilahada wala intiseeni ilaa saasaan la harbiyaa markii dab isku kasii qayma wala rasaasaay iyo wali oo alaab Soomaaliya walbilka dagaal wala intiseeni ama sabaradu waa kasleeyahay kayma wala bini'aadamka lahaa maxay.
Marka walaa wal oo tiro qiyaasan oo wal yar ee waa mise wallan qiyaasi korna eedan badangu?
Maya, maya, wal bini'aadam laftantiisa intaasudhiid haa wala arfar maya.
Dhinigee ku kooyan markii hore?
Ini geligiileegi.
Haye.
Marka halay madiyada timikaysa sagaashahay timisaabatiya miilo koy miilo deegaanka dadkeedu raabtay aan kuteeniya hakujedi ilaa geedka kama jahay inta toona jeedi.
May dhibaatee usu jeesidii marka?
Horta wala jeedi la raay oo isugu marba inay koray oo mudo ay hatira tuna kuseedi xaariyo mayla mayla wadeenaha meelood moorgaale la faale moodisigeedi oo kudeganay ni moorgaale dahood la faale ma ulhaana may ku tilmaamo geedana geedana marka roob may ku tilmaamo.
Ilaa intee saacadood oo kale dhibaatadaas usuka jeesiday marka xalay intii dambe xilligii dambe usu kooyay ilaa hiraabtan yaa dhibaatadaas jeesiday?
Haa.
Haye.
Siyaas ahaan muxuu ku dhiyaade iyo meel biyaa ku kore iyo gudila raawiya ee garab mas'uul biyaa ku kore.
Ante an badanaay beero jo an badanaay mise geed walba us araga ka degay bahalka?
Maya, maya, haddii ma aragtida sidaana duur ahay meel duur ay deganay markii la hadda daaray kay baadige yaa kama kay moosooyin badan ka keeni markii keeni baadige moosooyin rani markii kala ay kiire koyni una duurka tiyaano haddii meela ni
Maalmoogii indamboy yaa qayladhaan kadalaanka ka eedan weliba ha ku weerasay deegaano ku tirsan gobollada dhexe sida Galgaduud, Hiiraan iyo deegaano kale. Welina dadka iyo sheegahayna in kadalaanka uusa hakukahi markii hore dalka una dariskeena ee Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Bakool oo una xiriir la suubini si un wal unku weydina qayladhaanta dadka iyo ninka suuragalna. Welina wararka iyo sheegahayna in laku guulaysidii kadalaanka hakadegi deegaankaasa sidii meelilanku bii lahaayey. Cabdulaahi Nuur Aadan, raadiyaha iyo TV-ga Warsan, Baydhaba.
Iyo o dhowaan ogan magaalada Baydhabo ku dareereen kulamo lanku ka hadalaya qoondada haweenka iyo weyba geedka kulamadaas laa ka gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkan weybaninhaye Maxamed Maleela.
Shirkun olanku aransaday sidii hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo heli lahaayeen qoondada iyo kaleeyin baarlamaanka cusuban ee Koonfur Galbeed oo lakuwada in laha dhammaystiro xulowshe bilowha dareerta ee Janaayo sanadka cusuban. Welibana kulamadu qayb galay dhalinyarada ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed aanasoyona eedanku doodeen in muhiim eta in hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo ku qayb galaan siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saasaatoona iyo xaqinleyin in iyo helaan qoondada iyo kaleyin baarlamaanka cusuban ee Koonfur Galbeed. Kulamadan oo ha qaban qaabiday hay'adda SWSO oo iyo hogaamiyaasha Xaliimo Faarax Gudane Xaliimo Yarey iyo weliban ku horey meelo ku hadalay Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha hanraabta degmada Baydhabo iyo Muraayo Ibraahim Madero yane guddoomiyaha hanraabta gobolka Baay. Weliba lamada guddoomiyey iyo tilmaamena in hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaqinleyin inayo helan qoondada iyo kaleyin baarlamaanka cusuban ee Koonfur Galbeed.
Ini markhaati ku nagatan automatically, ini garab nin nagatan, ini odayaalka sinin la qaadanin la qaadatan, ini may la raayso haweenkii Koonfur Galbeed usanagada haweenka la kadaydow Soomaali maamulkii laha dhaafi. Haddii meelonan iska kooyi mise ajnabi kooye mise Soomaalida kooytoy madaxdan ka sarayta madiya kooyto wali le raaye maamulka Koonfur Galbeed qoondadii haweenka dhiibiya le raaye, laakiin maamulada kale lama sade hal qof bersho maamalka daraan.
So wali dadka ka dhaagnay ini tixgelinta haweenka iyo eedanka faylata Koonfur Galbeed. Odayaalkana kheyraa la sii, madaxdana kheyraa la sii, dhallinyaradana kheyraa la sii, dhammaantii oo waliba waa dad eedan tixgeliyo gabroosho.
Gabro sidii shalay haayeen leetan geeka naga doonaa. Markii langmayba malaagee madaasmayn areeha. Agalka sarana gebra in roogda, baarlamaankana gebra in roogda, hatan may fadayni malaagi gabroliya hatan gebrshaan. Ma ayni baarlamaan lay un hal. Way fadaane konsolka inti laka dara, ini gabro may raayus agaasimiyaalka laka dara, ini wasaaradoo liin dhiibu, ini shaqaalaha meel raayuseen hay'adoo laka daro, ini gabro markasa wogdiyo halaan.
Aana ku mid ah dhalinyaradii ku qaybgalay kulankun iyo waliba iyo sheegeen in hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo iyin haano mudan in la siiyo qoondadiyo kaleeyin baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka la hantarengaray ilaa iyo heerkan hadeersiyengna mayba lena ankucaajisteen horansii dareerawa lena yo kulley mayba fadaana iniyo walaalasho oo gabro eh yoon mana anka kaalmayaan hadba sidii oo yo xuquuqdii oo ku heli lahaayeen.
Horumar shay may qayb ku ahaa gabro badan oo dulqaad badan suubiyan, naftiyo riski hangeliyan, dahabsho hangadan ya geeka heerkuna ta roogna oo gabroon geekanta fadhiya hadeersiyan. Marka may warkastarka deero kore gabro intiyo iska tashi suubiyan, intiyo wada tashi suubiyan, intiyo isla tashiyo suubiyan. Taasa marka may sheena kortee inta la hela gabro tayo leh, inta la hela bulsho tayo leh.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga iyo raadiyaha Warsan, magaalada Baydhabo.
Meelo warkaas ku fiirsada aytaan wayba fiirsadayaal TV-ga Warsan xaruntiis Baydhabo, akhbaaraadka banaanka.
Warsan Media Network.
Madaxweynaha dalka Brazil yalaa ku waramaha inti guud ahaan uusa dhumay xasuustiisa kureed markii uusa madaga dhulka ka dhawadee. Madaxweynagan oo 64 sano jar eh yaway baa la sheegay intuusa ka kufi musqul kayaala minsheya. Waybaa hadda lala tacaalahaya xaaladiis caafimaadda. Guud ahaan fiirsadayaal warkiisin ku fiirsadaasan TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo surunkan inkeegi anoo shugreesin la dareer siyaasi inti warkan kalama dareedan ku kulmaana sidaa iyo ammaanala.